Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa Rooble ku dacweeyey maxkamad ku taala dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkiga oo go'aan lama filaana qaadatay Rooble oo lala wareegaya hantidiisa taala dalkaasi Turkiga iyo guryo uu ka dhistay halkaasi haddii uusan si deg dega usoo xaadirin maxkamad laga dacweeyey oo ku taala dalkaasi Turkiga. Kiiska Ikraan Tahliil oo ku caddaaday iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku markhaati furay xilli hooyada dhashay Ikraan Tahliil aan la ogeyn meel ay jaaniya cirib dhigtay ayna ugu dambeysay maalintii kursiga ka degay madaxweynaha Farmaajo, iyadoo kiiskeeda markaas Ikraan Tahliil uu ahaa mid misabidid ah oo ay masabidanaysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kooxdii uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lacaga siisay hooyada dhashay Ikraan Tahliil iyo kiiskii oo ugu dambeyn ku caddaaday kooxda Damjadiid iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad Al Cadaala iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Mahad Karate. Sheergareeya oo faafiya xogtan dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed. Muuqaalkan laygareeya waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Turkiga oo go'aan lama filaana qaadatay iyadoo Fahad lagu amray Rooble inuu dalkaasi kusoo galo muddo 24 saac ah. Shuruudo adag ayaa lagu xiray, sidoo kalena waxaa gebi ahaanba lala wareegayaa hanti iyo guryo fara badan oo Rooble uu ka dhistay intuu xilka hayay dalkaasi Turkiga, waxaana markaasi dowladda Turkigu ay sheegtay in goob kasta lagu maxkamadayn doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhabarjab weyn u geystay kooxda Damjadiid iyadoo uu ka horkeenay maamul goboleedyada dalka kadib wareysigii kharaaraa ee uu bixiyey muddo bilo ah kadib markii uu xilka ka degay madaxweyne Farmaajo. Dhammaantiin saaxiibayaal, follow-na soo dhaha YouTube-keena, subscribe saarta. Isku soo laabasho wacan saaxiibayaal. La taliyii hore ee amniga qaranka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhabarjab weyn u geystay kooxda Damjadiid xilli Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu iska horkeenay maamul goboleedada dalka iyo sidoo kale kooxda Damjadiid, iyadoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wax walba uu ka digay ay bannaan ka yimaadeen, sidoo kalena markaasi ay ku caddaadeen kooxda Damjadiid. Xilligan wuxuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wacad ku maray inuusan ka hari doonin kooxdii ka dambeysay dilkii marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, isagoo soo bandhigay cadeymo iyo muuqaalo ku saabsan xilli hooyada dhashay Ikraan Tahliil ay aamustay kadib markii Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ay kursiga ka degeen, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay u fasirteen in hooyada dhashay Ikraan Tahliil ay wax kaga jirtay kaambeynkii ay kooxda Damjadiid kula wareegeen talada dalka. Haddaba saaxiibayaal, kiiska marxuumad Ikraan Tahliil oo sidiisuba ahaa mashruuc iyo sidoo kale kiis ama barnaamij ay ku kaambeyn gareynayeen kooxda Damjadiid ayaa ugu dambeyn wuxuu si toosa ugu caddaaday kooxdii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku eedeeyey. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay tallaabo deg dega inay ka qaadi doonto markaasi ajiibtayna warqadihii iyo sidoo kale dukumentiyadii iyo muuqaaladii uu u gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasi oo ku saabsan in Rooble Alcadaala iyo Mahad Salaad ay ka shaqeeyeen, iyagoo nin isku jufo yihiin oo lagu magacaabo Mahad Karate ay u gacangeliyeen marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Labada dhanba way qireen geeridii Ikraan Tahliil Faarax, balse labada eedeysane ama lagu soo eedeeyey ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay xataa isaga inuu maxkamad diyaar u yahay inuu yimaado, balse Rooble ayaa isaga soo cararay dalkaasi Turkiga isagoo xilligan ku dhuumaalaysanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga oo go'aan lama filaana qaadatay ayaa Rooble ku amartay in muddo 24 saacadooda uu ku yimaado maxkamad ku taala dalkaasi Turkiga, haddii kale lala wareegi doono hanti iyo boosas fara badan iyo guryo uu ku leeyahay dalkaasi Turkiga. Sidoo kale wuxuu Rooble haystaa fiiso iyo sidoo kale degenaanshiyo dalkaasi Sweden ah, iyadoo dowladda Swedenna maxkamad deg deg ah looga gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa ka shaqeynaya arrintaasi. Haddaba saaxiibayaal, kooxda Damjadiid ayaa dhabarjab weyn uu ku dhacayaa markaasi iyagoo jagada joogta wax ka yar 5 bilood, iyadoo madaxdii maamul goboleeda aysan meel ku sheegin oo dagaal culus uu ka dhexay qarxay, xidhiirkan ay u jireen. Sidoo kalena waxaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa markaasi kacdoomo waaweyn ayaa ka bilowday, iyadoo maxkamado waaweynna laga furay wadamada reer galbeedka. Maraykanka oo ka mid a wadamada ugu tunka weyn adduunyada ayaa waxa uu sheegay in ay far weyn ku godan tahay la shaqeynta dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Maraykanku ay sheegeen in tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada ay hadda kabacdi kala macaamili doonaan xaaladda guud ee dalka, iyadoo dowladda Maraykanku arrintaasi ay ku sheegeen in kooxda haatan talada dalka joogta iyo kuwii lala dagaalamayeyba aan markaasi la aamini karin oo aan la garanayn cid la aamino ama cid markaasi lala shaqeeyo ama wax laga weydiiyo xaaladda dalka. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in shirweyne deg deg ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena guddi ay samaystaan si iyaga markaasi wixii dhaqaale oo adduunyadu ay soo marin lahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyaga loogu wareejiyo. Taasina dhabarjab weyn ayay ku tahay kooxda Damjadiid oo bilowday durbana samaystay akoono waaweyn oo ay ku shubtaan lacagaha adduunyadu ay ku taakulaynayso Soomaalida.
Iyadoo madaxdii maamul goboleedu arrintaasi ku fahmeen, islamarkiina ay xiriir deg deg ah ay u jareen. Dhanka kalena, saaxiibayaal, Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah wasiiradii ugu waxqabadka badnaa ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda ama dowladaha IGAD waxay ku maamuuseen xil sharafeed aad ay uga niyadjabeen kooxda Damjadiid iyo taageerayaasheeda. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan shaqadii adkeyda uu qabtay qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda xiriirka, markaasi shaqadii uu kasoo qabtay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xafiisyadii waaweynaa ee uu qalabeeyey iyo shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay kadib, dowladaha isku tagga IGAD waxaa loo doortay guddoomiyaha guddiga bay-ada iyo cimilada iyo markaasi ilaalinta deegaanka, waana saddex jago oo isa saaran. Taasina waxay niyajab iyo quus ku noqotay kooxda Damjadiid oo islahaa haddii dadkii la shaqaynayay Madaxweyne Farmaajo ay booska banneeyaan in shaqo dambe aysan heli doonin. Balse Wasiir Bayle, Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale wasiiradii ugu firfircoonaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol ayaa waxay ahaayeen rag aqoon-yahano ah, sidoo kalena kalsooni weyn isku qabay, waxaana dhammaantood ay jagooyin waaweyn ka helayaan dowladaha adduunyada, gaar ahaan dowladaha reer galbeedka, ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa lagu sheegay mushaarkiisa inuu yahay ku dhowaad $50,000 bishii, waana mushaar heer caalami ah oo ay qaataan madaxda markaas IGAD ama sidoo kale madaxda u shaqeeya dowladaha markaas isku tagga IGAD. Haddaba maxay ka dhigan tahay in mid ka mid a wasiiradii ugu waaweynaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol uu heerkaas gaaro, sidoo kalena uu wax ka noqdo wadamada caalamka ama wadamada IGAD? Taasi waxay keenaysaa in Madaxweyne Farmaajo uu aaminay rag dhalinyaro ah oo transparency ah, sidoo kalena markaasi shaqadooda markaasi u jajaban ama daacad u ah. Waxaana raggan lagu abaalmariyey, sida hadda aan xogaha ku helayno, shaqadii adkeyd ay ka qabteen qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale, saaxiibayaal, taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isbuucan wuxuu isku diyaarinayaa soo dhoweyntii ciidamadii dalkaasi Eritrea oo la filayo in isbuucan gudihiisa ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa walwal badan ka qaba kooxda Damjadiid, waxayna wadnaha farta uga hayaan inqilaab milatari ama afgembi uu ku sameeyo taliya Odawaa. Saraakiisha dhalinyarada ah ee lagu soo tababaraya dalkaasi Eritrea ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dhalinyaro wadaniyad markaasi lagu abaabiyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay ama xogo sirdoon oo la helaya waxay caddeynayaan in dhalinyaradaasi ay wacad ku mareen in haddii dalka ay kusoo laabtaan isbeddel ay samayn doonaan. Waana midda keentay in isbuucan gudihiisa la doonayo in xilka taliyaha ciidamada laga xayuubiyo taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo lagu bedeli doono nin lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Koronto oo ay isku beel yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Balse durbaba waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxda maamul goboleeda dalka, iyadoo Puntland ay sheegeen in madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha guud ee ciidamada aysan hal beel isku qaadan karin. Taasina waxay niyajab iyo quus ku noqotay damicii guraacnaa ee kooxda Damjadiid ay ku doonayeen in taliya Odowaa Yuusuf Raage ay ku bedelaan nin ay isku beel yihiin. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa ka biyo diidan in laga bedelo meesha ciidamada guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse Odawaa ayaa wuxuu sugayaa, sidaan xogaha ku helnay, ciidamada kasoo socda dalkaasi Eritrea, iyadoo ciidankan cabsi weyn ay ka qabaan kooxda maafiyada ah ee Damul Jadiid oo xilligan markaasi wadnaha farta ku haya, saaxiibayaal.